Walaal, Ilaah baan ku dhaarshay, ka waran taliya asadoo caana ka waran.
Ma aabbaha baa ka qurxoon odagaana, odayga adeerkay ah baa ka qurxoon. Hooy hooy hooy, odayga adeerkay ah qurxoon walaala, ku daba kakabina u kaada bal England dambaajin aniga.
Waa qabyaaladu tirsi badanaye, alla qabyaaladu tirsi badanaye. Walaal, magaalada yartaa ku arka aabbahay wuu ka dheeryahay maahana, waa aabbahay barta taagan odagu isku calool bay seexdeene. Naaya, aniga isagoo isla sawiran maada arag oo la leeyahay na aabaha la leeyahay odaga
Moodid ii sheeg, odayga shaaribaha kala jeedaloo aa moodid shaaruqan aa moodid iyo odagaan miskiinka oo gaabka miyaa isku mid ah?
Dee ninka ragga ah waa ka shaaribo qaro shaaribale, ninaan shaaribalahayn nin asaga ninba ah. Habluhu lamid yihiin.
Aabahay bay haysataa. Waxa shaarbaha ku sheegaysa waa aabahay. Fiiri naya, wax yar ba xoogaa buu ka wan yahay weynankaas maahana. Naya, aaba muxuu qabaa? Naya, adeerka waa joobana jice. Aaba hadda ka hor baashii, aaba hadda ka hor gabar shukaasanaya oo imida moogta.
Haye.
Waana buurnaade, waxaan ahaa bismillaahi raxmaan ama kaag baana intaas isku jira.
Haye.
Saintaas u soo hor istaagay, waxaan ku yidhi, aabow kaale. Saas day odagu askarina waa yahay moogta, waa sargaal. Saasaan intii la dhaha waxaa la firi aabe yaa akhay, wuxuu dhaha aabe meelaha qaarkood markaa ku jiro aabaha idhihin yaa akhay aabo abo.
Haye. Haye.
Aaba habartaa meelaha dhalay kama kacoy hadda markaas waxaa ahaa 22 jir.
Haye.
Aaba wuxuu yidhi habarta ayaa dhalay, aaba kama kacuu dhahay. Aaba macaan, aaba idhihin buya, aaba miyaad arkayn buya, aaba meeshaa ku jiro, aaba saan isku feeranaya ima aragtid.
Haye.
Ayaa idhahday waa kaa qalaynayaa baan ku idhi, laakiin aaba hana inkirin baan ku nidhi, waxaas aqalgal maahane, hana inkirin baa.
Maya, inkiriya ma jirta, wuxuu ku yidhi iga wareeji markaa hawlahaas kala diyaaradaha aan duulinayn.
Haa, wuxuu dhahay xiliyada de wuxuu dhahay meelaha khatarta ah fadhiyo de wuxuu yidhi de gabdhaha de taliyihii ah taliyaha sida la ilaahiyuu yidhi de wuxuu iga gambiyo aabahay la saag istaagin dad waaweyn batini waxaaba laleeyo waxaan meeda dhasha daqdaqooyin naga qaleeyo yidhi aaba hana dhihi markaas waa walaashay baan leeyahay ama waa in adeertay baan leeyahay ama waa da'da iga yareed baan leeyahay.
Waka waka, wallahi nin balaayo waa sidaan oran lahaa. Iga wareejiye.
Haa, iga wareejiyo yidhi, haa bahasha talka iga daba qaadanin.
Aad iyo aad.
Adaa marka gabadhu adeerkay way duqeynaysaa oo adeerkeena aabahayna way u hiilinaysaa ka war. Bidaarta yartaa bay ku aragtay, bidaarta yartaa baa dhow fiiklar ku aragtay.
Bidaaru sibiq bay kugu gashaa wiil Xasan Aadan, waa caadi taas.
Adaa sibiq bay ku adaa asagaa samaysta bidaarta ma gelin bidaarta.
Awowgayga.
Bidaarta weli ma gelin. Annaga hadda mito isaga ilmaha taleefanka si annaga nagu xanaaqaya haddeer.
Hooyo, maxaa ka xanaajiyey awowgay? Maxaa awowga ka xanaajiyey?
Ilaah waa taleefanka kala hadlo markaas intuu gaariga galay buu soo xasuusta taleefankii.
Socda igu xanaaqa ka waran. Waa kaa tegay waa adi.
Ah, waree Muqdisho iga war, Muqdisho iga war.
Wallahi yaar caadi, jawi waa degan yahay, waa Muqdisho waa habi, cirkaas bay maraysaa.
Haya.
Xaaladu waa dhagdhage.
Hooyo. Hooyo.
Guriga ka soo bax ma jiro soo maaha?
Yaa guriga hee.
Aree guriga ka soo bax nukaa leh ma jiro.
Maya, waxaas ma jidhe.
Yaa.
Waxaas ma jiraan.
Cabdeer warkaasa.
Ilaayo. Ilaayo.
Dhinacaayo.
Oo, Caisha way baxday.
Looyo.
Hooyo.
Yaa.
Hooyo, lacagaha liisoo sheergareeya.
Alla maxay mooryaanta odagaa wuu soo lugoysay gaarigii intuu raacay buu soo lugoysay. Waxay tiri taleefonka wuu iiga tagay meel bay tiri, ilaa wuu ku hilmaamay.
Ma taleefonkii kala soo tageen?
Mooryaamanta. Mid yar anigu aan dhalay baa show markuu meelaha marmarhaya oo weelaha ku weyweysiisanhayay bay taleefonka ka hoos bixiso, daawasho qolka kale ay la gashay. Asna wuu hilmaamay, wuu iska tagay gaarigii. Markuu raacay albaabada inta xalaaq u jajabinahay gaarigii markuu koray buu isbaarbaar inuu safru rabay saab ma leh.
Waa wareer.
Hooyo.
Taleefonki. War maxaa awowgii saa ugu gashay?
Hooyo, dhegeyso.
Walaal, odaga wallaahi way ka ikaarsata galabta mid yar aan dhalay, Ilaahay hadaysa.
May odaga waa wareeriyeen wallah.
Ciyaal horta ma ogtahay, maasha Allah, Ilaahay hanoo daayo, waa imtixaan miiran.
Imtixaan waay, haa.
Imtixaan miiran weeye ciyaalku, Ilaahay hanoo daystee. Mar alaal markuu yimaaday taleefonka ka qaadin bahalka la yidhaahdo, waxay leedahay aadan awow anaa sii haynaya. Daqiiqadii way wacaysaa, waxay leedahay soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, awow waa lagu baahanya guriga imow. Asna waalidka hadda markuu intaa gaarana awlaadda xaggooda lagama maree, moogta.
Ah.
Wuxuu ku leeyahay markaad tirahdna maxaa ugu dhibteen oo u lugoysana, iiga leexa ilmahaan ku yidhi, ilmaha iiga leexo, iiga leexo, islaan haddaad hada waxaa kalaa galabta waca galabtana way ka ooyeen, wallaahi billah.
Dee mid kale wuu ku hadlaya, mid kale wad.
Yaa inaade.
Taleefon kale wuu ku hadlaya, laakiin markuu soo galay.
Haa, laba taleefon wata.
Ah, qofuu kale hadlaya waa kii dhahaya masaajidan ku jira.
Aye, maxaa ka tagtay?
Alla awow, alla awow, gurigaad moodyaa lagu dhabarjago. Kabiyo u qalxiyo weyn kala yimaado guriga saa u dhex maraya, fiir intuu musqusha la galo wasaqeeyo guriga dhana. Ani waa kaa taga, macsalaamo.
Cayshe cuud igu yar ayaa tirtay.
Caysha ma joogto.
Iska bax haddaa rabtid, awowga meesha uu kabaha la mara adaa tirtiraya.
Tag tag, anaa jooga weli, anaa weli gabar yare.
Ma waxaa tiri meesha awowga kabaha la mara adaa tirtiraya, u sheeg.
Haa, anaa tirtiraya, anaa tirtiraya, waa la kaftamaya mooyaane.
Haa.
Walaal macaanto, shaqadiina waan aaday oo waan joogay kasoo tagay. Dee walaal, waan shaqaystay, shaqada waa la ii joogaa inaad qaali, maxaa kugu dhacay? Yaa walaal, waxaan hadlayaa soo shaqaynaya.
Sidaas.
Aa, dad baa la tababarayaa walaal, inamaad jooga.
Waa karuudka laga soo saara, karuudka laga soo saaraa.
Aa walaala macaana, waxa waan soo dhabar jiray la ilmeeyay, marka waa ina iyagu ila dhabar jabaan. Yaryaraanta waa inay shaqada ku bartaan. Anigu waa yaraantaan kusoo barta, yaraanta laigu soo tababara, marka ayagana waa la tababaraya si hadhowta mustaqbalkooda iyo aayahooda wax uga qabsadaan. Nago ciyaalka la sacsiciyo kale miyaadna madani noo jooga, dad wax lasoo tababarayaa jooge. Dee marna waan nasanaynaa, marna waan shaqaynaynaa. Walaal, nasiinada noo ogolaada yaa inaad qaali.
Saa wey saa.
Noocaan macaanka suu kaabsol baa lagu daraa.
Caana kaabsul laguma dare.
Yaa.
Caana kaabsul laguma dare.
Walaahi caana macaanka walaalo kaabsol baa kasoo dhadhama, maxay tahaa?
May dee inaad waa geedaha ay daaqeen de xooluhu ay cuneen, soo dhir oo cagaara ma cunin. Dee dhulka xooluhu markaa cagaarka dhulka ka soo baxay ay cunaan saa wey caanahoodu waxaa weeye geeda geedaha kasoo dhadhamaya.
Haa, fiiri, waxbaa iga fiirinay. Ma meeqaa kuu dhantaa?
Ya.
Meeqa kayga kusoo darki kashaafiyaan ku darayaa.
Mar hore Faadumo u diray.
Thank you. Maxaa roobka banaanka soo dhig? Waryaa anu kaale naga soo bax ma jiro.
War waxaas inaadan waxaas ma jiraan, magaa caasimadda naga caayin, see wax ku wadaa?
Maya, ilma adeer, seebaa rabtay marka wax in la ila qaybsado.
Oo maxaa nala qaybsanaya annagoo caasimadda dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa degane, maxaa qaybsanaa ho yaal meesha?
Marka ninba waxaa lahaa unukaalehe ka soo baxe, maxaa ninkaa loo dhihi waayo?
Ninkee?
Sabtila waryaa Farmaajo filada ka soo baxay.
Dee may waqtigiisu ma dhammaan kan.
Ee kamba soo ma dhamaan.
Mayde sanadaa u haray.
See sanad ugu har?
Dee may sanadkii baarlamaanku uu meel mariyey, dastuurkii la bedelay, iyagu soo maysa ansixin oo maysa meel marin. Dee Farmaajo isagoo sidii u fadhiyaa waqtigu ku dhamaaday, laakiin ninkaanu wuxuu sameeyey baarlamaankii Soomaaliya sharciguu keenay, dastuurkii Soomaaliya unbaa la dhammaystiray, baarlamaankii ansixiyey, madaxweynaha xukunka jooga iyo kaka dambeeyaba inuu 5 sano xilka haynayaa dastuurkii lagu meel marshay, ma garad?
Maya, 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 maya. Meel kalaa caasimadda ka dhigaynaa, meel kalaa caasimadda ka dhigaynaa. Waa inaa caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexaysa aan samaynaa. Annagaan samaynaa.
Ma meesha doonta inadeer dhib bay nagu haystaa, maad ka dhigtaan meeshaa doontaan. Annaga waxaan dhib hayn Soomaaliya, dhib bay culayskeedaanu kor aanu haynaaye.
Walla inay culays
Qoladii qaadi karta culayska Soomaalida, qoladii qaadi karta diyaar.
Waa haddii caasimadda laga raro waad cidloobaysaa imaa joog.
Wallaahi inaan cidloobayna kurdi. Horta fiiri, kuma taalaba qaanuunka, qaanuun hadda kabacdi lasoo saara moogiye. De caasimadda annagu maxaan ku qabnaa culays Soomaaliya o dhan baa haynaayo, haynaayo, ciddii dulqaadkaas le meesha la rabaa loo raro.
Ugu dhacay waxaa lacag maxmaalaga la siinayaa.
In caday.
Maya, odaga wuu siro ninka ka war.
Hooyo, halaas lacaga awow maa bixinaya.
Wallaahi.
Allah, awow ana usaxmaan lahaa ma iska kaysiiyo.
Wallaahi.
Anaa usaxmaan lahaa lacag hadda arkaan wax kasta way deeqaan mugti.
Xaliiba teeda yartahay saa u hadlaysa.
Waxaan xaaraan ahayn anu way deeqaan.
Teeda yartahay saa u hadlaysa ka war.
Ha, iyadiiba hadda waxaa weeye aaba I love you lacage.
Annaga lacagtuna alaa gabadha iga dil. Ah, allo ilaahay shaashada iga garaac.
Hooyo, Faadimo hooyo.
Ilaahay waa kuu soo noqonaya inaadeer.
Ilma ay shaashada gagaraaca, shaashada gagaraaca. Maxay tahay lambarku? Baa ah. Assalaamu calaykum walaashay Kenya. Walaalay maxaan anagana waxaan korinaynaa kuwa, maxaan dhahnaa anagoo walaal kuwaan korinaynaa. Walaal maxaan Ilaahay kula garab gala inaad raqaadi. Anagoo kuwaan korinaynaa walaal, kuwo baa anaguna korinaynaa. Yaa meel ka khayr badan walaal Allah kaa siiyo. Haddaa awoodo waa iska caawin lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaa arko tabaalaysan oo dhan waan caawin lahaa, balse walaal macanto, nin kasta waxaa la yidhi intii gubtaa hoostaada. Marka walaala Ilaahay waxaan ka rajeynayaa meel kale oo ka khayr badan in Ilaahay kaa siiyo. Tano iyada walaal salaadiina indhaha xirato, duhurkiina indhaha xirato, orid ordane. Kudunool adduunyada walaal iska xamaalo. Wallaahi intaa kumita qori lahay adoo sheex wareejiya kaaga qiimo badan. Walaalayaal, gabdhaha yagow xamaasha iga daaya. Walaalayaal macaanayaal, see yeelaa iyo xagee ka baxa? Walaala naga daaya, shaqaysta walaalayaal, shaqaysta.
Alla xamaash shaqaa sharaf la shaxaad baa ceeba walaal. Soo mina garan shaac wareeji 200 haddaad soo heshid ilmaha gacaawo baasto cad baasto iyo waxay kuu goysaa iyo adeegad isku shuqufto kiilo bariisay waxay kuu goysaa yaanyo sheex haddaad 200 intaa wareejisa walaala kasoo gadatid. Xagee yeelaa ee see yeelaa xagee ka baxay xagee ka bilaaba walaala weynaa rabin inaad shaqaysateen oo qof lixaadkiisii qaba oo afarta dad waxaa jira aan shaqaysan karin oo waxba qabsan karin way jiraan. Oo qofkii Ilaahay lixaadkiisa kala dhantaalo ama aqligiisa u dhantaalo qofkaas walaal waxba ma qabsan karo, waa sax. Laakiin qof Ilaahay lixdiisi lixaad siiyey wey nin baa shala galab nin weyn baa iga soo daba orday wiishkaas soo koraya nin weyn hadde Ilaahay baa weyn oo waaxida. Markaasu wuxuu dhahaa walaal inaad isaacidaysid baan walaal maxaan kaa saacideeyaa walaal taxi baan rabaa inaan raaco iga saacidee waan weydiiy. Marka waxaabaa la dhahaa walaal ninkaan saanuba ku tuugsadaaba. Oo waxaan ku yidhi walaalo aniga adiga adaa xoog badane ana qof dumara ahaa maskiinahe walaalo adaa nin doqobo maanta 40 iyo jire maad shaqaysatid see anagoo dumara ii keentana waxay weydiisatid walaal hor shaqaysaan ku yidhi walaal Ilaahay baa caafimaad ma lixaadkaaga ma dhantaal balaayo ma qabtid tuugsigu waa aad buu u xun yahay shareecadu way ka dayrisay walaala tagaa qofku markuu hadduu jiran yahay in la caawiyo waa xaq hadduu dee maaragtay markasta wada qofku hadduu baahan yahay waa xaq laakiinse walaala qof ordi kara oo shaqaysan kara oo maalin wiil yar baan maasha Allah noo yimid wuxuu dhahaa South C baan rabaa inaan aado South C baan ka imid tagsigii baan waayay gaari baan waayay waxaan ku raaco walaalayaal waxaan ku bahalka aan gaari ku raaca hala isiiyo waxaan gaari South C ugu raaco hala isiiyo. Qof kastaba 200 iyo wixii u awoodo siisiiyo dadka meesha marhay subaxda ilaa wiilkaasi ma raba inuu South C ka yeesho waa wiil magaalada soo galay waa wiil magaalada ku cusub see kalu dadku wax u weydiiyo garan waaye. Haddaan arkna anagoo isagoo shaqaysanaya caday wareejinaya waxaan wuxuu dhahay walaal waxaan magaalada kusoo galaan waayo dadkan taasaa igu qasabtuu dhahay inaan dhaho South C baan ka imidoo waxaan ku noqdaan waaye taasaa igu kaliftay buu yiri. Hadda wixii waa kana waa shaqaysanaya cadayadan baa wataa iyo tusbaxda yaryarkaabuu wataa wuxuu dhahay waa shaqaysanayaa laakiin maalin kasta jidka taagna oo gacanta hoorsan maalin kasta jidka taagna oo gacanta hoorsan.
Maxay tahay ninka ajanabiga guriga noo dhex taagan?
Maalin kasta baa geliyaa madaxaaga istira tagan.
Ma guriga.